Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dad badan baa waxay soo weydiiyeen xaaladda Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo waxay u dambeyn doonto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mutacalimiin iyo way ogyihiin waxa aan sheego oo dhan ama aan ka saadaaliyaa inay run noqdaan. Laakiin maxay u qaadan la'yihiin qadiyadda iyo wadaniyadda iyo Soomaalinimadana ugu yeerayo aan u ballan qaaday inay 6 bilood qaran Soomaaliya ay ku noqonayso ay ugu dhaga furaysanayaan dhammaan shacabka in yar oo nadiifa oo Ilaahay ilaaliyey mooyaane, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta maanta jiro, xitaa wadaadadiiba hadda ku darsamayba niman aan kitaabka Ilaahay baan wataa. War ilmo adeerayaal oo kaalaya garab isiiya kitaabka idinka xukunka idiin soo noqonaya war shib ah. Kulli waa daniistayaal iyo qabyaalistayaal weeye. Maanta Soomaaliya cid dalkii iyo dadkii iyo diintii shaqo ka leh ama ka naxaysa ma jiraan. Horta waan ka afiifanaya anigu markaan runta sheegayo, mihii inaan taageersanahay qabiil, mihii inaan cid taageersanahay, laakiin runta ayaan sheegaa. Runtaa marka ninkaan rabin oo dhib ku tahay ha isdhaafiyo, yuusan ka fikirin. Laakiin maaha maanta inaan Axmed Madoobe taageersanahay, inaan kala taageersanahay musharaxiinta. I don't know. Waan idin haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo, waxaan aaminsannahay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadid iyo qabyaaladid iyo kitaabka Ilaah. Waxaan u aragnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxweyneyaashan waxaan aad ku sheegayso, wasiirro aad ku sheegayso, baarlamaan aad ku sheegayso, degmooyinka haysto, kulli waa wada jaajuusiin. Haddaan awood helnan inaan surka ka jirnaan annagu aanu rabnaa. Marka taasaa kuwa caddaynayso inaanan kala jeclayn waxaan madaxda ah, laakiin xaqiiqdan rabaa inaan sheego. Axmed Madoobe muxuu yahay? Maxaase Kismaayo kusoo wajahan? Maaha cilmi qayb alla u sugnaaday, laakiin Soomaalida anigu daraasaadkayga iyo waqtigayga waxaan ku dhimiyey Soomaaliga qofka ah waxa uu yahay. Marka hadduu madax noqdaan maxaad u malayn? Qofkii shakhsiga ahaa Soomaaliga ahaa markuu dhasho caawa iyo markuu maanta 70 jir yahay ayaan anigu xifidsanahay waxa uu yahay, oon horay cajaladeeda ood qoslayseen oo idinku soo dhigay halkan. Kaasoo madax noqdeen maxaad u malayn? Marka waxaasaan anigu aan ficilkoodan aan fasiraa, maaha cilmi qayb, wayna dhacdaa. Waayo nin waxun horeen af Soomaaliga ninta tin abuuranayo oo rabo inuu babay iyo camba abuurto helo, waa Soomaali baa laga yaqaanaa. Titiin bayna abuuranayaan. Nin waxaan ku dhex jiro oo qabyaaladan ku jiro oo siyaasaddan ku dhex jiro oo rabo haddana inuu cambi iyo baba iyo ku gaaro oo wanaag filahayo, qofka Soomaaliga adduunka laga hela, qof kaloo laga hela ma jiraan. Axmed Madoobe muxuu yahay horta? Waa inaad barataan. Axmed Madoobe waxaa maamul goboleedyo sheegto, waxaa madax qaran soo maray, kulli waxaa siyaasi soo maray, horta waa ninka ugu daacadsan wey, uguna wadanisan wey. Waayo asalka ruudka dadka uu isaga ka soo jeedo, tusaale yar baa idinkaga sheekeynaya. Ma la socotaa Abiye inuu wasiir Musdafe ku amray in ciidamo 2000, 3000 gaarayo ilaa 5000 gaarayo oo Soomaali, ilaa 10,000 gaarayo oo Soomaali state la siiyo si Soomaali u weeraro? Ma la socotaa in Mustafe la amray in la siiyo ciidan isagoo jaajus axmaar ah oo annagu nagu deganin jaajus axmaarada isku kamid yihiin, Abiy isaga isku kamid yihiin dhaqankanaga? Laakiin qofku waxaa la sheegaa, waxaa rabaa inaan kutuso wax asalka Soomaaliga ah ee shakhsiga Soomaaliga. Qabiilada Soomaaliyeed baan ku kala barayaa. Qabiilo waxaa jiro haddii xukunka qabsanin oo madaxweyne ay noqonin Soomaaliya inay gubato ay ka jecel yihiin, Soomaaliya inay Axmaar iyo Kenyaan gumaystaan ka jecel yihiin, iyaga hadday qabsadaan aan cadaalad laga helin. Qabiilo waxaa jiro wadaniyiin ah oo axmaarta neceb. Ogow, mid farsamo xuma u hayso oo weli dad hogaamiyaal ma helaan, waa kuwa koonfurta joogo, waa wadaniyiin axmaaro neceb, shisheeye neceb, laakiin ma helaan hogaamiye aragti leh oo maskax leh. Ilaahay iyagana kama dhex saaro. Nimankan Axmedoobe uu ka dhashay aan hadda ku sheegayo waa wadaniyiin axmaaro neceb, shisheeye neceb, laakiin sumcad iyo sharafka iyo magaca Soomaaliga ilaalsado oo aanan dhaawac gelin. Caawa haddaan waxaan aniga caawa aan ku dhaaran karayaa, haddii dowlad DKM oo kitaabka Ilaahay wadata timaado, Ama dowlad daacada oo Soomaalinimo ah ay timaado, ninka ugu horeeya ee xilkiisa dhiibayo oo dhahayo hallii xukumo, waxaan ahay maamul goboleedkii waan ka baxay, kaali guddoomiye usoo dursa madaxweyne, waa Axmed Aadan Islaam waaye. Qof bilaadanka lama xaqiro, laakiin Axmed Madoobe wuxuu og yahay waa tuug ka horeeya waxan. Iyagu isagu wuxuu soo maray niman la yidhaahdo oo kuwii ugu daraa ka soo dhexbaxay, nimankan argagixisada ahaa iyo nimankii Raaskambooni ahaa, nin ka soo dhexbaxsaday wey. Horta Axmed Madoobe kuwan iyagu siyaasaddan localka la yidhahda Soomaali ah ayay ku egyihiin, laakiin isagu nimankan ururdiimeedkii xitaa waxbuu la soo qaramsaday. Waxaa socdoo dhan buu ogyahay. Wuxuu og yahay hal nin oo Soomaali oo xalaal ah oo dan Soomaaliyeed wada inaysan jirin, dan qabiil iyo dan tantiisa inay wadataan kulligood buu og yahay Axmed Madoobe. Lama siri karo. Marka igaraa lahada shaah baan cabaya mar walba oo idin la hadla, inta badan shaah baan cabaa, shaahaasaan cabaya, raalli iga noqda. Marka koob shaah oo kulul oo rinji ah baan keensadaa. Marka Axmedo marka maxay rabaan qolyo qaarkood? Aniga hore idinku sheegay, waxaan ku idhi Xasan kama hadlaayo, waa soo afjaray, xaaraan iga ta, aniga wax kuma laabto, waad arki doontaan baan ku waa idin saadilay. Laakiin maxaa ka soo socdo Kismaayo? Kismaayo waxaa soo socdo Reegado oo la hubayn doono, Axmed Madoobe iyo Reegado laiska horkeeni doono. Rag mucaarad ahaa oo berigii horenta Gedo joogi jiro, la yaqaano caan ah, hadda magaciisa ma rab inaan sheego, oo loo dhiibi doono awoodo badan oo sirdoon iyo wax walba oo Soomaali ah oo dhinaca Gedo loo dhiibi doono. Nimanka maamulka Godan oo Jubbaland ahna waa lasoo saari doonaa. Axmedoobena halkanu ka wadan doonaa doorashadiisii. Niman hebelkaa raagay iyo rag la yidhaahdo oo maaragtay isagana halkaa qalqal ka geliyo waa lasoo diri doonaa. Waa la ogyahay inuu doorasho qabsanayo Axmedoobe, u joojinayno waxaan doorashada in qalqal la geliyo. Marka haddaa xasuusnaataan dadkii cuqdadeysnaa ee masaajidka ka dhex lahaa 24 saacadood baa ku burburaysaa Puntland, ee isku dayay inuu burburiyo oo hubka geliyey ee ciidanka heliyey, way ka guulaysatay. Isla ninkii baana soo baxay. Kuma cimri qaadanay Soomaaligu, kuma cimri qaato. Kana maanta sidii buu rabaa. Marka kana maanta wuxuu doonayaa dadkaa. Anigu mar hore mar anigoo og maxaan mar walba u doodaa, ma garan. War qoys Soomaaliya oo nabadgelyo isi siiyo meel degan yaan la taabanin. Haddaadan xal u heli karin, dagaal ha gelini, Ilahay ka baqe. Puntland waxaan dhahaa dagaal yaa la gelini, Somaliland dagaal yaa la gelin, Jubbaland yaa la gelin, Khaatumo yaa la gelin. War anigu qofkii meel haysto oo degan, haddaaba aadan haynin maskaxdeedii, capacitygii dadka aad ku midayn lahayd ood ku walaalayn lahayd oo hogaamiyaha leaderka intuu ka imaanaya xalaalka Ilahay inuu keenayo, war dadkaas sidooda ha loo daayaan. Aniga aaminsana waxaad soo kordhinaysa ma jiraan. Nin haddaa arto local ku dax wareegeysanayo, dad kuub iskugu dhiibayo, waxa hogaamiye leader ma aha, vision male, aragti male, male, male. Marka dhibka jira Soomaalida waa taasaan dhahay. Marka Axmedoobe waa la hubaynayaa, waa lagu soo duulayaa, duulimaan culus oo cir iyo dhul ahna lagu soo qaadayaa Axmedoobe. Marka mid baysan ku xisaabtamin dadkan. War Axmed Madoobe Bu'aale, waxaan ka wadaa meesha la yidhahdo Afmadow, ilaa xuduudka Kenya, ilaa dhinaca waxaad ku tagtaa Gaarisa, waa u furaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin heli karayo 2 milyan oo ciidan ah oo maleeshiya. Axmed Madoobe ka jira maanta qabiil heli kara qabiilka Axmed Madoobe ka dhashaa jiro. Wariga xaqiiqda hadda isu sheego, 2 milyan oo ciidan ah qabiil Soomaaliyeed oo heli karo oo hubaysan, iyagoo 7 jir ahay geela xabadda qaataan, Axmaaray weligood la dagaalaan, kulligood waa tababaran yihiin. Axmedoobe caawa haddii laga bixiyo oo Kismaayo laga qaato oo doorasho lagu qaato, Afmadow wuu tegayaa, waana kusoo laba goor noqonaya, waana qabsanaya Axmed Madoobe. Awooddeedina waa leeyahay, labaana kugu caddaynaya. Axmedoobe waa nin yaqaana militariga si loo dhiso, abaabulka iyo howlgalka military. Axmedoobe wuu garanayaa, wuu kaga aqoon badan yahay waxaan iska wada tuurana meesha taagan. Sooma intaa hadda maanta uu haysto ninkan abaabulka iyo howlgelinta militariga Soomaali dagaalka, hadduu ninkani intaa khibrad u leeyahay, ciidan 3 milyan helayo, cidda wax ka qaadi karta waayo? Wallahi inaan wax ka qaadi jirin Axmed Madoobe 100%. Sidii Jubba Puntland iyadoo Carqalad lagu wado ee guulaysatay ayuu Axmed Madoobe guulaysanaya, doorashada wuu qabanayaa, wuuna ka guulaysanayaa. Axmedoobe intan ka tabar yar bay isku dayeen dowladda hadda joogto iyadoo barigii horta cusubeed inay ka saarta meesha, waana u suurtageli weyday. Ultimate tiisay yeeshay meeshan qabiila. Aniga maamul goboleed ma dhihi kare, waa qabiilo waxa meeshan degan. Qabiil baa qabiilo haysto. Kismaayo qabiil bay u xoreysan tahay, Puntland qabiil bay u xoreysan tahay, Jubbaland qabiil, muxuu South West qabiil bay u xoreysan tahay. Wax qaran la yidhaahdo oo ka shaqeeya meelahan ma jiraan, qabiilaa meeshaan haysto. Aloora marka qabiiladan waxaa burburin karayo qadiyad Soomaaliyeed oo la keeno DKM oo kaleenta, ama waxaa burburin karayo nin aragti iyo vision Ilaahay siiyo, cilmigeeda Ilaahay siiyey oo vision loo aragti loo wiilka mucjisadoo kaleenta oo yaqaano waxani si loola dhiilgarayn lahaa loona baabi'in lahaa maskaxyahan iyo muxuu ahaa aqlinimo iyo muxuu ahaa siyaasad ahaan oo ay maaragtay iyagoon dagaal ka dhicin miis wax walba lagu saxiixo oo sharci ah lagu meelmarin lahaa. Intiiba lama hayo. Marka hay soo weydiinina anigu waqti inaan iska dhumay ma ogli. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobuna noqon doonaa. Aniga ninka keliya aan ku hamiyo haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimada Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi tan wax been idiima sheegaa. Waxa madaxweyneyaal ee maanta Soomaaliya jiro, halka madaxweyne aan dhaho war Ilaahayo maalin afkiisa idiin ballaqo dhaho kaalaya DKMA xilkan 2026 ka qabsada, kaalaya Kismaayo anaa idin ilaalinayo, wallaahi bilaahi tallaahi oon aamini lahaa isagaa ka jiro. Magaca Ilaah baan ku dhahay. Ilaahayna maalin waa ninkan ka alla baray, Ilaahu ninkaas noogu dhawaaji baan dhahaa. Sababtoo aniga xuduntoodan garanaya, dadkan laftoodaan garanaya, anigu qabiilada Soomaaliya oo dhan baan xifdisanaya waxa ay yihiin oo dhan oon halkan ka sheegay. Ma garatay? Marka maadaama laftooda iyo xifdidsanahay iyo luddooda, Soomaalida waxay tirahdaa ninka luddaada yaqaanaa laftaada aaso. Waxaan aamin Ilaahay ka baryaa maalin walba, Ilaahay oo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena hadda ma u sheegaya, war Axmed Madoobow haddaad ku soo laabato waad ku soo laaban, anigaa hubay hadduu Ilaahay ku daaye in lagu dilo xabad oo assassination meel kaaga dhacda ma sheegin oo nin adiga kooxdaada askartaada ama dadkaada ka bada xabad ku dhufta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe halkaasaa laga guulaysan doonaa, waa soo geli doonaa. Hal aan ku sheegaya, war Axmed Madoobow hadduu Ilaahay ku soo celiysaan rajaynaya ood soo laabato, war ina adeero xukunkan aan dalkan badbaadinaya dhalinta kacdoonka midnima DKM ku dhawaaq inaad qaabishay Kismaayo aan imaanay aan noqono kuwan bedele kooxdan oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan maaragtay dalkaani aan gacanta ka geliyey. Waad awoodaaye, wadaniyadan waa kugu jirtaa. Intaasaan ani Axmedoobe weydiisanaya hadduu soo laabto waayo insha Allah Ilaahay iga soo hadduu dhaho haddaan soo laabto waa u duceyn baa ducadeedana waa la aqbalaa. Wallaahi hadduu intuu doorashada gelino wiilka mucjisadow dhalinta kacdoonka midnimaan taageerayaa haddaan guulaysto, wallaahi bilaahi tallaahi laba istiqaara Ilaahay weligin iguma qadinin, waana imaanaya soo gelaya. Mid baan rabaa marka Axmedoobe inaan u sheego oon ka dhaadhiciyo, war halbaa Axmedoobe laga rayn karaa, halkaa ma la awoodaa assassination. Axmedoobe haddii la khaarijiyo khilaaf dhexdooda inuu yimaado nimankan oo aan ku sheegay labada milyan dhexdooda laga helayo waa laga guulaysan karaa. Mid kaloo markaa dowladda ay rabto isla reerkaasa inay keenaan macquulgal waayo, laakiin Axmedoobe nool no possible. Ani run igu imaan walaalayaalo, been ma sheego, ma garatay? Xaqiiqa igu imaaneen. Axmedoobe isma Axmed Madoobe mamahda qaado insha Allah hadda kadib way soo qaadan doonaan. Axmed Madoobe is Axmed Madoobe and remain Axmed Madoobe. Axmedoobe waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe un ahaan doonaa. Ma garatay? Dagaalka waa yaqaanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda si loola dagaalo wuu yaqaanaa. Weligii waa sii sheegay, waxaa hal sano iyo barbarka u laaban tahay Yusuftiisa la soo baxa, inta kale waa iska gabadaa, wuu ogyahay waxa meesha lagu hayo, waa khabiir ka wada, wuu ka khabiirsan yahay waxan. Wallahi markan kule war aqoonta wax ma tarto, waa BH ninka madaxda idii ah PhD buu sheeganayaa, ninkaana high school buu haystaa hadduu bato Axmedoobe. Ma garata? Ilaahay aan kugu dhaarshay Soomaaliya nin maskax miidan aqli miiran, Axmedoobe aqli miiran waayo. Axmedoobe waxaanu la falgalaa, wuu yaqaanaa waxa meesha ka socda, saas oo la falgalaa. Marka calaa kulli xaal waxaan daawanaa oon sugnaaba waa dagaalka Axmed Madoobe iyo dadka hubka laiskugu dhiibayo. Aniga mid baan leeyahay, anigu nabadaan ixtiraamaa. War reer Jubbalandow ama Gedo ahow ama Soomaaliya ahow, ruuxan waa laga baxayaa. War meesha annagoo dhan baa wada khaldan.
Madaxdoo dhan baa wada khaldan. War Ilaahay inuu DKM keeno Ilaahay barya. Ilaa halkaa uu caadil ka fariista kitaab Ilaahay wato, weligiin degi maysaan. Marka dadna ha u qaxinina, dadna ha isdagaalina. 4 sano iyo 5 sano oo qof la qabsana wuxuu soo kordhin maa jiro. Mid cusub oo gaajaysan uu yimaado hadda haddii la keeno, wuxuu soo kordhin maa jiro. Wuxuu soo kordhin ma sheegi kartaa? May, wuxuu kordhinay soo kordhinaya ma jiraan. Waa waxaan laa war u daaya ninka la yidhahdo ha ku soo laabtay muxuu ahaa Deni. Marka war nabadiina haysta, war ha qaxina, war xabadii wax bay qaxisaa, xabadii xal ma noqoto, xabadii xal ma noqoto. Bliis war Axmed Madoobo, adigana Ilaahay intaa ka baqdo. War inaad oro kulli doorashada aad dhigi doonto mid cadaalad ka dhig, oo nimanka musharaxiinta ninkii rabo soo dhowey waxa dhadaa ma rabtaa ha halkaa deg soo gal. Ya waan hubaa oo waan hayaa in baarlamaan soo baxay adiga ay ku dooranayaan, laakiin cadaalad ka dhig ina adeero. Ha xoog sheegan musharaxiintaas kula dhalatay ee kula deegaanka ee rabto kursiga, waa kursi waxay u socdaan. Halkaasaan adigana kuula dardaarmay. Waxaan leeyahay hal baan rabaa marka inaan halkan kusoo gebagabeeyo. Ninka qabiil aaminsanaayow oo maamul qabiiliidka aaminsanaayo, qarankii Soomaaliyeed iyo DKM iyo kitaabka Ilaahay Soomaalinimo iyo cadaalad isnaan diidanaayo, waa kaa qabiil meesha ku geynayo. Maalinkay doorashada tahay waxaa taagnaynaysaa isgoys guduud ah, ma qaxi doontaa, lagu kala yaaci doonaa wixii 30-ka sano aad soo dhisaysay, 20-ka sano, 10-ka sano. Hadda maxay noqonaya haddii Axmedoobe dagaal ka dhaco lagu kala yaaco wixii 30-ka sano ka kacsoma? Haddana waa asaas qabiil halkaas ku geenaya. Yaana wado mid adiga kula qabiil ah baa wado. Jifada maanta haysata mooyin jifadeedii kale waan isku xataa qabiil yaana dhihinba, isku laf, isku jif, iska soo gudub, waa isku lafba mid oo labada labadan kala raacsan aa hub loo soo kala dhiibaya. Maalinkaasaa baaba'aysaa. Marka mustaqbalkaaga intaa wuxuu ku dhan been ha isu sheegin. Wax aad noqon karta malaha qabiil, wax aad guur ku gaari kartana malaha. Kitaabka Ilaahay soo raac, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sanaan iyo sisideeda qabyaaladeed DKM biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugaanaaba oo waxaan sheegay iyo waqtiga ayaa noo kala cadayn doona biidni Illahi kariim. Cilmi qayb ma aha, waa kugu sheegaya. Anu waxaan ka hadlaa dhaqanka Soomaaligaan aqaanaa, qofka Soomaaligaan aqaanaa waxa uu yahay oon ka soo hadlay. Taasaa ii masaamaxayso ficilkiisa xunka ah waxa uu sameynaya waxa ka imaanayana inaan sheego.